Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan videogan. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso runtii cibro qaadasho badan badan wadata. Aniga qisadan qalbigayga ayay si gaar ah u taabatay. Waxaan rajaynayaa in aynu casharo badanna ka wada baranno biidni Illaahi tacaala. Qisada tan waxay ku dhacday nin reer Sacuudi Arabiya oo magaciisa la yidhaha Ibraahim. Ibraahim wuxuu yidhi, qisadaydu waxay u dhacday sida tan. Wuxuu yidhi, aabbahay waxa uu ahaa nin ganacsado ah oo hanti Ilaahay siiyey. Hantidiisa dad badan ayuu uu lacag u amaahin jiray. Kadibna dadkaasi markay muraadkooda ay ku dhammaystaan way usoo celin jireen deynta. Waxa uu ahaa nin markaa dad badan oo reer miyi ay lasoo xidhiidhaan. Nin markaa reer miyi ah ayaa aabbahay lacag dayn ah oo badan ka daynsaday. Ha yeeshee ninkaa waxaa dhibaata ku qabsatay oo ku adkaatay inuu lacagtaasi uu soo celiyo xilligii lagu ballamay. Kadibna aabbahay baa maalin maalmaha ka mida u tegay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa deyntaydii inaad ii soo celisid. Ninkii wuxuu ku yidhi, khayr Allaha ku siiye ee nin faadila oo khayr badan ayaa tahaye, sanadkan iyo sanadka soo socda midna ma awoodo lacagtii deyntahayd inaan kuusoo gudo, laakiin xal kale ayaan kuu hayaa, ayuu yidhi ninkii deynta lagu lahaa. Waxa uu yidhi aabbahay, waa maxay xalkaadii haysaa? Wuxuu yidhi, waxaan haystaa inan, inantaydu waxay gaadhay da-da guurka, waxa weeyaan 13 jir. Dabcan dad badan baa is odhan doona 13 jir waa da yar. Waa run, waa da aada u yar, da inan yar lagu guursadana zamankeenan maaha. Laakiin dadka reer baadiyaha ah iyo weliba aabbahan oo duruuf gaara ah iyo dhaqaale xumo ay haysay oo deyn laga rabay oo ninkani uu awoodi karaya inuu jeelka geeyo, duruufahaasi ayaa ku xanibtay oo ku kaliftay inuu inantiisi yaray da-daa yar uu ku bixiyo. Wuxuu yidhi, inan baan haystaa 13 sano jirta, waxa aan rabaa inaan inantayda ku siiyo oo aada guursatid, buu odaygii aabbahay ku yidhi. Marka wax kalena kaama rabo, meherkeedii inantayda waxaad ka dhigtaa lacagtii aniga aada igu lahayd. Marka inanta uun iska kaxayso, waxba kaama rabo, anigana iga cafi markaasi deyntii, oo deyntii waxaad ka dhigtaa meherkii inantayda. Aabbahay wuu fikiray, wuxuu is yidhi, wallaahi arrintaasi waa arrin fiican. Aabbahay marka waa qof waayeel ah oo nin gaboobay ah, laakiin xaaskiisiina way gabowday, isaguna wuu gaboobay, carruurtiisuna waa dadooda waaweyn. Wuxuu is yidhi, inantaa yareed cidlada ka heshay iska guurso, sababtoo ah ninkani mid awoodi karaba dhaqaale in amba haysta dhaqaale inuu kusoo celiyo deyntii aad ku lahayd maba ahaba. Marka intaad lacagtii waayi lahayd, ugu yaraan inantan u guurso lacagtaa. Ibraahim waxa uu leeyahay, haddii qof hablihiina haddaa deynta laydinku leeyay aa u bixisaan, khasaaruhu badanaya, dadka ku dhibaatoonayana maaha inanta keliya ee dad badan ayaa dhibaatadaasi soo gaari doontaa. Ibraahim waxa uu yidhi, gabadhaasi waxay ahayd hooyaday ayay ahayd, deyntaa dhibaatadiisuna aniga ayay isoo gaadhay. Hooyaday iyadoo inan yaroo 13 jira oo aan nolosha adduunyada waxbaba ka oqoonin, reer baadiye i dhaleen, baadiye ku dhalatay oo ku kortay, halkaas inay guriga timaado iyo inay adhiga raacdo mooyaane wax kale tale adduunka oqoonin, cilmi maadiya iyo cilmi diiniya midna aan oqoonin.
Iyo nolol horumar leh iyo maaragtay guryo dhisan iyo caalam maaragtay dee horumar leh aan arkinba, oo miyi weligeed baadiye iska joogtay. Inantii yarayd ee markaas hooyaday noqon doonta ayaa loo keenay, buu yidhi, xaaskii weyneyd ee aabbahay qabay iyo maaragtay faamiligii aabbahay gurigiisii buu keenay. Xaaskii aabbahay waxa uu ku yidhi, gabadhan yar dayn baa la ii siiyey, aabaheed baan dayn ku lahaa, dayntii buu bixin kari waayey, inantiisii buu isiiyey. Inantan yar Ilaahay kaga boqo, si wanaagsan ula dhaqan. Laa xawla laha walaa quwa, wax awood ah oo inanta yari maanta iskaga keen difaaci karto ma laha. Markaa sababtaa liajligeed inantaa yar inaad u naxariisatid ayaan kaa rabaa, buu aabbahay xaaskiisii weyneyd uu kula dardaarmay. Dumarkii hore way iska samir badnaayeen, inkastoy hinaastay oo ay xanaaqday, haddana way u samirtay arrintaasi xaaskii aabbahay ee koowaad. Gabadhii yarayd ayaa waxa ay way tababartay, waxay bartay siday iyadu jirkeeda isu nadiifiso, siday wax u qabsato, siday cuntada u kariso, wax badan ayay bartay. Kadibna waxoogay markii halkii ay hooyaday ay la deganayd oo hal guri ay wada deganaayeen, ayaa markii dambe ay hooyaday aabbahay uu u sameeyey guri gaar ah, oo gurigii gaarka ahaa uu u raray. Gurigii gaarka ahaa markii uu u raray hooyaday, markiiba uurkayga ayay qaaday. Waa aniga oo ah Ibraahim. Aniga ayaa dhashay Ibraahim, waxaana noqday wiilkii ugu yaraa caruurtii aabbahay dhalay. Sababtoo ah markii anigu aan dhashay kadib muddo dheer aabbahay mabuba sii noolaane, waa uu geeriyooday, Allaha u naxariista eh. Haddaba markiiba waxa dhacday in ay walaalahay iyo adeeraday ay soo wada maaragtay shireen, hooyaday ay u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen, gabadhay dhegayso, kol haddii odaygii ku qabay uu geeriyooday, annaga nalama sii joogayside, cuddadaadu marka ay dhammaato waxaa lagu celinayaa reerkaagii iyo miyigii iyo baadiyihii faamligaagu deganaa ayaa lagu geynayaa. Hooyaday waxaa la go'aamiyey markaa in la kaxeeyo oo la geeyo gurigii aabaheed. Waa la kaxeeyey. Markii halkii la geeyey ayuu aabaheed yidhi, inantayda waan haysanayaa, aabihiinna Allaha u naxariisto, laakiin wiilkiinan anigu ma uu awoodo dhaqaale aan ku koriyo, markaa wiilkiina yar kaxaysta, aniguna inantayda waan haysanayaa. Kadib hooyaday baa hadalkaa maqashay, way barooratay, dhulka isla dhacday, aad iyo aad bay u oyday. Waxay tidhi, waan isdilayaa haddii wiilkayga ay iga maaragtay reebtaan amba iga kaxaysaan inankayga yar. Kadibna waxaa dhacday in uu aabaheed u gacan qaaday oo uu dilay oo uu ku yidhi maaragtay, inankaaga waa lagaa reebayaa, inankaaga reerkiisa kaxaysanaya, dhaqaale aan ku koriyo ma haysto, adiguna maaragtay edeb u joog. Kadibna adeerkay ayaa istaagay, waxa uu yidhi, ya Abucaayid, Abucaayid marka waa hooyaday aabaheed, waxaan ku weydiisanayaa gacanta inantaada Saalaxa. Saalaxa marka waa Ibraahim hooyadiisa. Waxa uu yidhi marka, waxaan rabaa inaan guursado inantaada Saalaxa oo aan maxay ahayde ku soo celiyo gurigeedii uu marxuumkii walaalkay maaragtay Allah u naxariiste uu ka baxay amba uu ka geeriyooday, gurigiisii inaan kusoo celiyo, gurigeedii aan ku celiyo gabadhan, ilmaheedana ay haysato. Waxaanan u guursanayaa, Ilaahay baa saa igaga sarreeya oon ku dhaaranayaaye, buu yidhi, wax kale ma aha, waxaan ugu naxariisanayaayuun oo aan u rabaa in ay haysato uun wiilkeeda oo wiilkeeda ayna ka fogaanin. Dabcan hooyaday way ogolaatay, wax walbana waxay u ogolaanaysay hooyaday si ayna aniga iiga fogaanin oo aniga ii korsato oo ii hayso. Adeerkay sidiibaa hooyaday loogu meheriyey. Kadibna wuu soo kaxeeyey gurigii aabbahay uu ka dhintay ee hooyaday nagula maaragtay aanu ku wada noolayn. Hooyaday ayaa aanu kusoo noqonay, aniga oo yar oo weli baybiya iyo hooyaday. Halkaasi ayuu adeerkay uu hooyaday uu ku qabay. Hooyaday adeerkay caruur kale oo badan ayay u dhashay, adeerkayna xaas weyn iyo caruur hore ayuu lahaa. Hooyaday sidaas ayuu uu ku qabay adeerkay. Adeerkay waxa uu runtii aad buu u jeclaaday hooyaday, si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray. Waxa uu cawad khayr qaba uga noqday aabbahay oo ku adadkaa hooyaday iyo weliba aabaheed iyo faamiligeedii.
Dhammaan way ku wada adadkaayeen, laakiin adeerkay amba xaas adeerkay aniga oo markaa ah zawjkii labaad ee hooyaday markuu aabahay geeriyooday, waxa uu noqday nin aad iyo aad u naxariis badan, aad u jacayl badan, hooyaday aad iyo aad u ilaaliya, u xaq dhowra, usoo dhaweeya. Laakiin haddana xaaskiisii koowaad iyo caruurtiisii ayaa aad iyo aad hooyaday u xinin jiray oo u nebca. Sidoo kale aabbahay xaaskiisii koowaad iyo caruurta walaalahaygii waaweynaa dhammaan hooyaday waa wada nabcaayeen. Waxay u arkayeen hooyadayba siday gurigaba usoo gashay inay dhibaato iyo mashaakil ay wadatay. Runtii aad iyo aad bay hooyaday u wada xiniyeen oo u wada nabcaayeen. Taasi waxay keentay inaan markaa hooyaday ay noqoto qof gurigeeda uun ku jirta oo xidhiidh badan aan la lahayn qoyska, oo ah qof maaragtay keligeed, maaragtay meel keligeed iska degan amba gurigeeda keligeed ku xidhan, oo aan asxaab iyo maaragtay booqashooyin badan aan la yeelan faamiliga intiisii kale. Aniga waxa ay markaasi ixinin jiray oo si xun iila dhaqmi jiray walaalahayga iga waaweyn ee xaaska aabbahay ee koowaad ay dhashay, iyo weliba ilmaadeeraday xaaska koowaad ee adeerkaygan hooyaday dumaalay caruurtiisii waaweyneyd, dhammaan wax aad bay i wada nabcaayeen. Anigana waxay iigu yeedhi jireen ninkii reer hebel, iyaga oo markaa reerka abtigay, magaca qabiilka abtigay ayay igu sheegi jireen, qabiilka hooyaday kasoo jeedo ayay igu sheegi jireen, aniga oo walaalkood ah oo aanu isku magac nahay, isku awownahay, isku maaragtay surname nahay amba isku family nahay, ayay haddana magaca qabiilkayga igumay sheegi jirin. Waxay iigu yeedhi jireen magaca qabiilka hooyaday, iyagoo igu riixaya hooyaday iyo reer abtigay. Taasi waxay keentay inaan noqdo qof markaa faamiligiisii ka takooran oo si xun faamiliga oo dhami ay iila dhaqmaan, oo markaasi runtii qof jeclaystay markasta in uu cidlo iska fadhiisto, cid uu la saaxiibo iyo cid uu la hadlo iyo ehelkii iyo qaraabadii cid uu ay isfahmaan ayaan ka waayi jiray. Waxaan ahaa qof runtii aad iyo aad ay isaga takooraan oo markasta magaca awowgay ay ceeb iiga dhigaan ayaa noqday. Waxay hooyaday u dhashay adeerkay caruur badan. Anigu markaas waan weynaaday, waxa aan noqday qof secondary schoolka dhigta. Waxaa dhacday in ay bacdamaaba faamiliga inta kale ayna si fiican iila dhaqmin, qofka keliyahee si wanaagsan iila dhaqmi jirtay markaanu yaryareen aanu isla ciyaari jirnay, markaanu soo weynaanay waxay siin jirtay waxay ahayd inan aanu ilmaadeernahay oo adeerkaygan hooyaday dumaalay uu dhalay. Maalin maalmaha ka mid a aniga oo secondariga dhigta ayaa waxa dhacday hooyaday ayaa xanuunsatay. Guriga markaa waxaa jooga walaalaha yaryar oo u baahan cid haysa oo wuxu karisa oo ka warhaysa. Adeerkayga hooyaday dumaalay waxa uu markaasi inantiisa oo ahayd inanta markaanu yaryarayn aanu isla ciyaari jirnay ayuu ku yidhi caruur tahay, sababtoo ah hooyaday ayaa dhakhtar loo qaaday. Inantu waxay ahayd qof weyn markaasi oo dee dad waaweyn oo secondariga dhigtaanu ahayn. Marka sababtaasi bacdamaaba anigu guriga aan soo geli karo, waxay mar walba xidhnaan jirtay marada salaada si ay u ahaato qof xijaaban xilli kasta. Waxaa dhacday ha yeeshee in ay maalin maalmaha ka mid a iyadoo caruurta haysa oo gurigayga joogta aan arkay iyadoo oo maradii salaada xidhan ayaa wejigeedii arkay. Yaa Allah, sida u qurux badan badnaatay. Mudaawi ayaa inanta la yidhaa, in adeertay ah. Anagoo yaryar baanu isla ciyaari jirnay, laakiin markay weynaatay inay quruxdaa yeelatay maan moodi jirin. Wejigeedii markaan arkay aad iyo aad iyo aad baan u jeclaystay. Waxaan arkay siday u qurux badnaatay ay u kortay. Mudaawi dabcan way iga carartay, ilamay hadlin, way is asturtay, mar walbana way asturnayd. Ha yeeshe ee waxaanu samayn jirnay habeenadaa hooyaday ee ku maqan tahay xanuunka iyo dhakhtarka, waxa kijada ayaan geli jiray amba madbaha, kolba saad u taqaanid. Waxaan u qori jiray warqad, warqad jacayl ayaan u qori jiray. Warqadaasi intay kijada iga daba gasho ayay akhriyi jirtay, kadibna warqadda dhinaca kale intay u rogto ayay jawaabtii iigu qori jirtay. Hadal nadiif ah oo runtii xishmad badan leh ayaanu isu qori jirnay, oo aan wax deelqaaf iyo dembi uuna ku jirin biidni Illaahi tacaala, oo laakiin kalgacalka aanu isu qabno uun aanu halkaasi isugu cabirayno. Ha yeeshe Mudaawi maalin maalmaha ka mid a amba habeen habeenada ka mid a, xilligaa hooyaday xanuunsanaysay ee ay dhakhtarka ay ku jirtay, May sidaan waraaqaha isugu qori jirnay horta yaan idiin soo sheeko dhaafine, ayaa hooyaday ay dhakhtarkii ka soo baxday. Hooyaday markay dhakhtarkii kasoo baxday, waxay aragtay sidaan u faraxsanahay ee aan xidigaha u maraya farxad awgeed. Way iga dareentay, waa hooyo, hooyo ilmaheeda way taqaanaa. "Ibraahim, hooyo, markasta Ilaahay farxad ha kuu qadaree, waad faraxsan tahay, farxad badan ayaan kaa dareemaya hooyo, sidii wuxuu jiraa?" Waxa aan ugu jawaabay, "Hooyo, samirkaygii Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ayuu igala kulansiiyey. Iminka waxa uun aan rabaa in aan shaqo tago, oo marka aan shaqo tagana aan guursado ayuun baan u baahanahay. Hooyo, khayr dhammaantii Ilaahay ha ku siiyo," ayay hooyaday iigu ducaysay. Ha yeeshee fiid ayaanu jaranjarada guriga inta aanu fadhiisanay, aniga iyo Mudaawi, Mudaawi baa la yidhaha in adeertaye, aanu sheekaysanay jaranjarada annaga oo fadhfadhina oo sheekaysanayna, ayaa waxaa nagu soo baxay mar qura in adeerkay Mudaawi walaalkeed, iyaga oo kolkooda horeba i xaqira oo i yaraysta oo aan ixtiraamin oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ii neceb oo magaca iyo abtirsiinta abtiyaashay iigu yeedha, ayuu haddana in adeerkay igu qabtayba aniga oo walaashii la fadhiya oo la sheekaysanaya. Yaa Allah, habeenkaa waxa dhacay, in adeerkay halkii ayuu igu garaacay, wuu i jir dilay, aad iyo aad iyo aad si xun ayuu ii dilay dhammaantood. Sidoo kalena inanta hortoodii ayaa laygu bahdilay oo laygu dilay, iyadiina waa la dilay, si xun bu ay u dileen. Ha yeeshee anuu naftaydaba kamaan naxahayne, iyada unbaan ka fikirayay sida xunee loo dilay iyo inaan anugu sabab u noqday ayaan aad iyo aad isugu ciilkaambiyey. Habeenkaa dhibaatada dhacday waxaa ka mid ahayd in uu inadeerkeed, inadeerkay oo markaa Mudaawi, inanta aan jecelay inadeertay ahayd, walaalkeedii nagu soo baxay ee na jir dilay labadayadaba. Qayladiisii waxaa kusoo baxay aabihii oo ah marka adeerkaygii hooyaday dumaalay, iyo weliba walaalihii oo rag badan ah ayaa kusoo baxay qayladii. Dhammaantood way isugu kay wada tegeen, way wada dileen. Mudaawi aabaheed baa jiiday, qol buu geliyey, wuu garaacay. Qayladeedii baan maqlayay, naftayda kamaa naxahayne, iyada uun baan ka naxayay. Kadibna waxaan u imi hooyaday. Hooyaday oo xanaaqsan ayaan u imi oo cadho badani wejigeeda ku yaallo. Waxay igu tidhi, ii sheegtay in uu adeerkay uu ku hadiday hooyaday, ugu cagajugleeyey inaan ku furayo haddii aan wiilkaaga ku arko mar dambe isagoo gurigaa soo gelaya. Waxa aan markaa u baxay oo aan u tegay walaalahaygii waaweynaa ee aabbahay dhalay. Walaalkaygii ugu weynaa baan guriga ku garaacay. Waxa uu igu yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxaan ku idhi, arrintii oo dhan ayaan uga warramay. Walaalkay candhuuf ayuu wejiga, Allah idin karaamo yeelay, igaga tufay, waanu i caayay. Wuxuu igu yidhi, isagoo awalba i nabcaa oo awalba i xaqiri jiray oo awalba reer abtigay iigu yeedhi jiray magacooda iyo maaragtay qabiilkooda, ayuu haddana arrintan igu sii helayba fursad oo markaasuu wuxuu rabo igu yidhi oo garaacay. "Baabuurka soo kor," buu igu yidhi. Kadibna baabuurkiisuu igu qaaday. Wuxuu yidhi, "Wallaahi inaanad agtayadana joogahayn, nala deganaanahayne, waxaan ku geynayaa masarcadda." Masarcaddu marka waa beer weyn oo reerkayagu ay leeyihiin. Waxaa ka shaqeeya shaqaale ajnabi ah ayaa ka shaqeeya. Beertu aad iyo aad bay magaalada uga fog tahay, iskuulkaygana aad bay uga fog tahay. Beertii buu igeeyey, uu yidhi, "Halkaasi ayaad ku noolaanaysaa, halkaasaanaad ka lugaynaysaa ood iskuulkaagii aad ka tegaysaa, annagana agtayada ma joogaysid." Meesha beertu waa meel aan light electricity aan lahayn, biyo uunbay leedahay laakiin light ma laha. Halkaasi ayaa laygu tuuray oo walaalkay igu tuuray beerta inaan kula noolaado cumaal amba shaqaalaha meesha ka shaqeeya ajaanibta ah. Beertaasi waxay ahayd meel runtii guri yar uu ka dhisan yahay oo iska rafaadsan oo aan lahayn light, aan lahayn mukayifkii iyo marawaxadii iyo qabowgii, maaragtay waxyaabihii ku qaboojinaya marka kulaylka badani uu jiro aan lahayn. Kulayl badan badan ayaa jiray xilligaasi. Waxaanay ahayd xilligii imtixaanaadkii galaaskii saddexaad ee secondary-ga amba galaaskii 12aad ee markaa lagaga baxayay secondary-ga. Marka Sacuudiga iskuulladiisu waa 6 sano oo iskuulka primary schoolka ah amba dugsiga hoose, iyo 3 sano oo iskuulka dhexe ah, iyo 3 sano oo iskuulka secondary-ga ah. Sidaasi ayaa markaasi 12-ka sannadood ay ku yihiin. Markaa sanadkii 12aad ayaan ku jiray ee markaa thalith thanawi amba galaaska saddexaad Ee markaa secondary-ga ah. Imtixaanaadkii ayaan weliba ku jiray. Halkaasaan subaxdii goor hore hore uga baxaa si aan u lugeeyo oo iskuulkii aan waqti wanaagsan aan ka gaadho, sababtoo ah meeshan beertu aad bay magaalada uga fog tahay, waanan soo lugeynaya, waanan sii lugeynaya. Sidoo kale waxa aan samayn jiray, dharkayga gacanta ayaan ku maydhi jiray. Ninka shaqaalaha ama ragga shaqaalaha mid kamid a ayaa ii naxariisan jiray, cunto ii samayn jiray. Waxaan iska ahaa marka dharkayga iyo habqaadkayga la arko, dharkan anigu aan gacanta maaragtay aan ku maydhay ee aan kaawadaysnayna iska rafaadsan, laymaba moodaba nin uu dhalay ganacsadaha weyn ee maaragtay hebel hebel aabahay. Layma moodo inaan wiilkiisii ahay, ee waxaa lay moodaa dadka dawarsada amba dadka tuugtama ee waxba aan haysanin amba qof aada faqiiro ayaa aan u muuqday. Ha yeeshe ee waan dadaalay. Faynuus ayaan shidan jiray habeenkii oo aan wax ku qoran jiray amba aan wax ku akhrisan jiray markaan imtixaanaadkan dugsiga sare isu diyaarinayo, iyadoo jawigu aada u kulul yahay oo marawaxad iyo air conditioner midna aanan ku haysanin masracadda amba beertaasi, ayaan habeen oo dhan faynuuskaasi kusoo dul jeedi jiray, waxbaan akhrisan jiray, aada iyo aad iyo aad ayaan u dadaali jiray. Taasi khasaare may noqon oo markii natiijadii imtixaanaadkii secondary-gu ay soo baxday, waxa aan ku najaxay bitafawuq waxa loo yaqaano, oo ah markaasi darajado aada u sarreeya ayaa aan keenay. Kadibna waxaan sameeyey basaska magaalooyinka u kala goosha inta aan raacay ayaa magaaladayada, magaalo yar baanu markaa deganahay, ay jaamacadda ugu dhow aan u raacay baskaasi si aan waraaqahayga aan u geeyo oo aan markaa jaamacadda soo codsado. Alxamdulilah, ee jaamacaddii markiiba waa lay ogolaaday oo waxa aan markaasi noqday qof maaragtay arday jaamacadeed. Ha yeeshe ee hooyaday waan la xidhiiri jiray oo waxaan u sheegi jiray mar walba akhbaartayda, inaan dugsigii sare ku najaxay oo weliba darajado sarreeye aan keenay, iyo inaan jaamacaddii galay oo aan maaragtay jaamacaddii i aqbashay. Hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, ii kaalay oo isoo booqo, adeerkaa wuu ogolaaday inaad ii timaadid oo aad isoo booqatide." Sidii ayaan hooyaday ugu tegay. Aad ayaan u farxay inaan hooyaday la kulmay ugu dambeyn, oo waxa aan siiyey hooyaday hab ayaan siiyey amba saasi ayaan isugu maray oon isku dhejiyey hooyaday. Kadibna hooyaday waxa aan ka idhi, "Hooyo, kol haddaan jaamacaddii aan galay, waxa aan u baahanahay masruuf, hooyo, kharash ayaan u baahanahay," baan ku yidhi hooyaday. "Walaalahayga iga waaweyn waxa aan rabaa inaad iila hadashid oo ay isiiyaan lacag, waayo waxaan u baahanahay lacag aan guri ku kiraysto, lacag aan maaragtay gaadiidkii buu kharashkii adu jaamacad qof dhan oo nool oo de wax cunayo oo wax walba u baahan baanahay." Hooyaday waxay igu tidhi, "Abshir, insha Allah, ku bishaarayso, berri toole arooska marka aan kula kulmo xaaska aabbaha ee weyneyd, xaaskii weyneyd ee aabbaha ka dhintay, ayaan kadibna aan arooska markaanu ku kulanno ayaan u sheegi doonaa arrintaasi, inay walaalaha ku caawiyaan ayaan markaa ka codsan doonaa xaaska aabbaha." Waan yaaba, waxaan idhi, "Hooyo, ma aroos ayaa qoyska ka jira aniga oo aan ogeyn? Oo ma aniga ayaa ah qofkii ugu dambeeyey ee ogaanaya arooska aad leedahay berri baaba aroos jira, oo cidina ii sheegin, cidina iguma casuumin arooskaasi? Muxuu yahay? Yaa guursanaya? Wiilasha ilmaadeeraday qof ka mida miyaa guursanaya, mise waa walaalahay? Yaa guursanaya?" Hooyaday waan ku celceliyey, "Hooyo, wa ayo qofka guursanaya? Waa maxay arooskan aanan ogeyn ee aanan ka warqabin?" Hooyaday dhulka ayay eegtay, hadalkiibay bedeshay, sheekadiibay bedeshay, way ii jawaabi weyday. Laakiin walaashay ayaa ii jawaabtay. Waxay tidhi, "Walaalo Ibraahimow, gabadha guursanaysa ee arooskeeda uu yahay berri waa Mudaawi, walaasheen Mudaawi. Mudaawi waa inantii in adeerta ayaan jeclaa." Hooyaday baan u jeedsaday, "Hooyo, ma runbaa?" Walaashay waxay igu tidhi, "Dhar baanu usoo iibinay, waanu diyaarinay arooskeeda, qabanqaabadeedii baanu maalmahan oo dhan ku jirnay." Aad baan u naxay. Hooyaday baan eegay, "Hooyo, ma runbaa? Ma Mudaawi baa la guursanayaa?" Hooyaday way iga jeedsatay. Waxay igu tidhi, "Hooyo, Mudaawi waxaa usoo fadhiistay nin ay xagga hooyo qaraabo ka yihiin, hooyadeed ay qaraabo yihiin. Mudaawi guurkaa way diiday, laakiin waa lagu qasbay. Maalin walbana waxay ii iman jirtay iyadoo ooyeysa. Waxay ugu odhan jirtay, Waxaad iila hadashaa Ibraahim inuu isoo doono oo uu iisoo fadhiisto oo reerkayga inuu i guursado uu ka soo codsado. Ha yeeshee hooyo, kuumaan sheegi jirin, maan rabin. Way ku dulleeyeen oo way ku dulmiyeen oo way ku xaqireen. Inay dhibaato badan iyo dulmi badan oo intaa ka badan reerkani inay kuu geystaan, hooyo, maan jeclaanin. Sababtaa liajligeed kuumaan sheegi jirin fariimihii badnaa ee Mudaawi ay maaragtay iyo codsigii badnaa ee Mudaawi ay iila iman jirtay. Waxaan xasuustaa inaan aada iyo aada u naxay, koobkii shaahana gacantaydii uu ka dhacay, inaan aada u murugooday. Naxdin iyo shoog aanan filanahayn ayaan dareemay. Gurigii hooyaday ayaan kasoo baxay aniga oo ooyaya oo aada iyo aad iyo aad u murugaysan. Ilintii amba ilmadii ayaa indhahayga buuxisay, jidkaygii baaban arki waayey.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.